Iyo walaaltinimo ku dhammayn lahaayeen bay xabad gaadhsiiyeen. Dadka dhigadu way israacisaa sida Ariga xoolaha dhigadu isku raaciso.
Waa run.
Waxyaabo badan ay nabad ku wada dhammayn karayeen ayay galeen.
Waa dhab.
Waxay gudihii bay ku fashilmeen oo dibaddii bay ku fashilmeen oo lacag bay soo daabacdeen. Haddee waa 14-ka Kulmiye meesha haystay oo qabyaalad bay keeneen. Waryaa Daahir Yaale muxuu yidhi? Maanta waxaynu nagu wareejinayaa waddan isku mid ah, dad isku mid ah iyo waddan isku mid ah, dad is haysta, dad walaala baa nagu wareejinaya. Qabyaaladda ayaa inoo keenay xisbiga Kulmiye ayaa qabyaaladda keenay. Reality waa biyo kama dhibcaan. Ma qabyaalad baa la yaqaana? Bileedhka inanka Caynaba u dhashay baa wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Waa barmuuska gal, muuska gal. Marka inaa waxaan u sheegaynaa waddanka maanta horumar
Cabdiraxmaan, muudka gal, muudgal.
Muuska saraka. Waddanku inaad maanta horumar buu u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay. Xisbigan laba jeer baa la xoqday, mar saddexaad soo noqon maayo. Ambayna kahinaysa soo sharxanba Muuse ha cararo. Wakhtigiinni waa dhammaysateen. Waa nimankan, waa nimankii markii horeba xilka laga ilaalin jiray oo nabsigu keenay oo ina Cigaal ka madnuucuuri sooyaal u sameeyey. Nimankii ka mudnaa haddii ay noqoto dagaaladiina, nimankii ka mudnaa waa kuwa meelahan bay hoofaya ee noohooyinka wata.
Siinayo Shaxaadeero dad hagaagsan mooday oo soo
Labadii nin ee midna Burco soo galay, midna soo galay Hargeysa, waa Dhega Weyniyeyna Mire.
Waa run.
Labadii midna maanta wuxuu ku jiraa guri yaroo daaqadu gaagaabteen gaagaabteen, midna shafir buu iska degan yahay.
Waa dhab.
Qabiilka ma shaqeeyaan, xilna ma soo doonta. Waxay dhahaan waddanka haddaan u soo aragnaa anagu maraynaa. Waad arkayseen Ibraahim oo la wareysanayo le waddankiin iyo dad xun baa u tiriyey, laakiin halka waxba ka sheegi maayo iyada oo kacsan waa arkayseen.
Waa run.
Xitaa aniga wuu xanaaqsanaayo.
Nimankaa waxaa laga kari leeyahay, war nimankaa waxaa laga kari leeyahay sanaaduuqda dhulka dhiga. Meeshani ma aha inaad dictator.
Waar inaad horta Ibraahim Dhega Weyne maalinta hadalkaa ka soo bixi waaye way arkanay. Fadhaa fadhaw inaad Inaad hadalkaygii fahantay, inaad isku day inaad inamadeennan inaga xidhan dad jilicsan baa ku jira, dad xanuuna qabaa ku jira.
Jannadii aad baa ku salaamay.
8 biloodoo dambe inaad ma sii sugi karaan. Miyaynaan inaadeer ka howlgeli karin oo waxa weeye maxaabiisteenna aynaan doonan karin oo aynaan dhulbahanta ile waa dadkeennii oo waddan bayn wada lahayne? Waxbaa dhacay, wixii dhacayba way dhaceen, caanadaati dabadood baa la qabtaa. Inaadeer sidee baynuga howlgallaa?
Eeg, su'aal fiican buu ukaadi. Su'aal buu
Eedo.
Edo, su-aashaas waxa meesha taalla, eg ninka la yidhaahdo faraan farow, eg mar haddaanu Muuse iyo inankaan sii daynin maxaabiistan, maxaabiis baa loo haystaa. Kuwa haddaanay faraha ka qaadahayn, sidee baa Dhulbaanto loola hortegaya? That's the question. Ku soco.
Eeg, anaa inaad kaaga jawaabaya. Horta maxaabiista waa maxaabiis, waa kaaga jawaabaya inaad era joogto.
Eedo. 130 waaye ku soco.
Inaad adeer su'aal fiican baad weydiisay. Waanu dareemi karnaa maxaabiista iyo askartaasi waa askarteennii, waa aabayaashin, waa adeerayaashin, waa dadkeennii. Waan dareemi karnaa dhibta taagan. Laakiin maanta hadduu reer Dhulbahanta la galo, Muuse diida ka waran? Muuse xukuumaddii buu haystaa, ciidamadan Madheero ku xidhnay isaga u xidhan yihin. Wuxuu ku leeyahay askartaasna waa askarteeda, waa laga xidhay. Ta keliya inuu ciidamadaa ku soo dayn karnaa waxa weeyaan in doorashada marka la galo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu keenno, nimanka wadahadal lala galo. Iyagu iminka haddaad tidhaaha aynu ka howlgalno oo Habar Jeclo dee imika war nabad weeyaan, dhulkoodii bay joogaan, wadahadal ha la galaan, waxay ku odhanayaan Muuse ma damaanad qaadi kartaan bay nimankii Dhulbahantee, Muuse ma damaanad qaadi kartaan? Iyaga lafdooda waan ognahay, realitiga waan ognahay. Dhulbahante lafdooda way isku ilaalinayaan askartan. Waa ti xitaa Soomaaliya la isku tegey la yidhi maxaa la yidhaha askartan isku kiin weydaarino, iyagaa diiday, way isku ilaalinayaan. Marka iyaga laftooda waxay doonayaan go'aano cadcad inay askarta kusii daayaan oo ay nabadgelyo ku helaan bay rabaan nimankani.
See leeyahay dhinte.
Marka haddaynu maanta Habar Jeclo ama dee dadka deriska dhahaan nimankaa noo soo daayeen heshiis la galno, waxay ku odhanayaan kuwaygii sii daa, kuwiina Muusa haysta. Laakiin aad caqligeena saliimka ha shaqaysto.
Inaad su'aal meedu weydiiyaa?
Yaa mudka yar gal, wadna weydiinaya. Marka inaad
Ha, waxaan ku idhi Somalilandna ma Jabuuti oo kale noqotay? Ma Ismaaciil Cumar Geelle laga amar qaataayo dalkii cid kale oo waxtaa oo wax sheegtaa ma jirta miya? Ma sidii Jabuuti aad noqoteen?
Ma baan isku dirnay u kaadi, wax kalaana haystay, belaana haysatay ninka.
Ma iminka
Inaa Keenadiida muudka gal, Keenadiid maana muudka gal.
Ismaaciil Qoryaa baan isugu keenay.
Muudka gal ar huruusow.
Ma Somaliland waxay ahayd dal oo dimuqraadiyad lo oo la kala socdee.
Ina ar muudka gal bal, ina ar bal muudka gal. Haya, horta waxaa imika laga hadli maaye.
Xalfado waaweyn soo wadnaa.
Waa nin Fadhaa fadhow, nin kaloo nin meeshii jooga oo ku sugan waxa weeye reer Sanaaga ayaa meesha saaran, Huruusa la yidhaha. Huruusa waan soo dhaweynayaa. Inaadeer aniga waxay ila tahay inaadeer waxa la yidhi inaadeer maan rag waa mudciye afkooda. Inaadeer Muuse.
Maadaama oo inaad doorashadii dhulka taallo oo dhulka la dhigay doorashadii oo maanta waddankii doorasho u dareeray, inayn fahno weeye. Maxaabiista aynu hayno iyo maxaabiista laynaga hayaa inaan wax isku dhibka maaha. Innagu inaan waxa weeye si wacan baynu haynaa, kamarada ma daba qaadano, Mandheeray ku jiraan, way qurqurux badan yihiin. Iyagaba saraakiil baynu ku haynaa. Ninka aarsaday la yidhaahdo kale waa ninkay Hawiya yidhahdeen lacag naga siista ee magaranaysaay Muqdisho madaafiicda la dhacayay. Waxa weeye raggaasay haynaa, way qurqurux badan yihiin. Iyo ninkii yaraa ee geesiga ah ee Cabdimudalib iyo waa tii magaranaysaay maalin dhaweyto ofiska lagu soo sawiray Mandheera, iyagoo qurux badan oo naaxay. Marka innaga rag badan oo waaweyn oo jilicsan oo xanuunsanaya oo macaan qabaa ku jira. Marka inaadeer waa laga howlgeli karaa sida maxaabiista ay Xamaas iyo ay isu dhaafsadaan Israa'iil oo waxa weeye iyagoo dagaalamaya. Marka inaad nabaddu way iman doontaa, Dhulbahantana waxba ma diidana. Muusey aamin aanay ku qabin oo magaranaysaay dagaalada jiidda magaranaysaay dhaqdhaqaajinaya wayn isla wada fahansannahay. Anugu markaan ka hadlaya waxa weeye inaadeer waxeena jilicsan ee magaranaysaay meesha inagaga jira xanuunsanaya miyaynaan inaadeer ka howlgeli karin? Eraygu waa kaa, inaadeer ku soco inaadeer.
War kor u hadalo. Dhulbahantay waxaana dagaalkii waa dhacay, rag waa la kala haystaa, way joogaan. Kuwiinii xitaa waa iyagoo soo qaylaya oo meel wacan oo fiiladii madax xitaa madaxda la fadhiya ayaa lasoo sawiraya. Adiguna waxaad ka hadlaysaa rag xabsi ku jira. Inaad waxaad samaysaa.
Ukaadi inaadeer, ukaadi inaadeer, waxbaa kala duwan. Aadu berigii maalmaha wax ka qabteen baad sheegaysaa, imika waxbaa kala duwan inaadeer. Nimanku yar hawlaha horta waynu ognahay si kasta wax u dhaceen.
Alla war madaxdii la hayay guryo villaayi dhex joogaane, runta han isku sheegno oo runta halkeeda hala dhigo.
Horta hay balmuudka gal, inaar nin baa hadlaya, waad ku xigi doontaa inaadeer, oo dad kalena way kaa soo horreeyeen inaar balmuudka gal.
Balmuudka yar galina ninkaagan Ciise adiga adiga dictator qura, adiga keligaa dictator baa ku haystay, laakiin qoryaanu kuu sii dhiibin.
Haye Haye, waay galayba.
Aanu rag la haystaa tiinay la haysashadaaba dhaantay, halkan qoryo suu kaga dhiban ninkanaya. Ee kelmadda meesha taalla inaadeer waxa weeyaan, horta dhibaatada qura ee waddankeena Somaliland, dadka waxay odhanayaan, qaar baa waxay odhanayaan Isaaq baa jabay, qaar baa waxay odhanayaan Somaliland. War Somaliland iyo ciidamo qaran oo jabay ma jirtee, waxaa jabay waxa weeyaan, bal hadda hadalkayga dhuuxa, siyaasadda Kulmiye ayaa waddanka baabiisay. Waxaynu arkaynay Muuse oo afka taagaya oo wasiirkiisii koora ag taagan oo kule awiyaashood baanu gumaysan jirin. Hadda waa magaaladii looga codeeyey. Waxaan arkaynay Nuux Taaniyoo leh ha iska tagaan. Hadda waa shacabkaagii oo ku ogol in adeer xukuumaddan waddanka haysataa. War hadalka macaan waa sadaqo. In Cigaal yaa ka hadal badnaa? Cabdiwaraaba waxaa laga hayaa Cabdiraxmaan Tuurna dadka la hadal baa ka kari waayey, in Cigaalna dadka ka aamus. In adeer hadalka wanaagsan xitaa waa sadaqo. War maanta xukuumaddan waanu soo dagaalanay, dee adduunka oo dhan baa soo dagaalamay. In Cigaal waa kii nii sameeyey xaruntii Sooyaal ee waddanka maamulay ee halkaas soo gaadhsiiyey. Riyaalo waa kii halkaa keenay.
Asalaamu calaykum.
War askarta maantayna haysataa, wallaahi bilaahi waynu eedaynaa haddaynu iska qaban weyno oynu samayn weyno guri yaray kafayga ku cabbaan, mushaharkoodana halkaa loogu qaybin waayo. Maanta inaad adduunku waa la horumaray, xilli SLM waynu ka soo gudubnay. Dee Somaliland oo dhan baa SLM hayd. Somaliland bay samaysanay, dastuur bay samaysanay. Wama nimanka doorashadii war dhulka dhiga laga kari leeyay imikada lafteeda miyay ogolaayeen? Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Daahir Yaalaa isugu yimi oo ku yidhi, "Waa daadeer, waddan dhisan baanu nii dhiibnay, adeer waddanka doorasho ka dhiga, annagu xilka waanu jeclayna, waddanka iyo dalkaanu u turnay, waanu haysan karayn." Runtaa loo sheegay. Markaa kelmadda maanta taale waxa weeyaan, war xusbigii bedeli lahaa nimankan waddanka ragaadiyey haynu dooranno. Weliba xusbigayagaa Waddani nala doorta ee la wada leeyahay, afartiisa boqol ee golaha dhexe kaadharka sitaa ay cid kasta leeyihiin. Annagu dimuqraasi baanu nahay, dadka waanu dhegaysanaynaa. Kolley sidaan qoladan afka taagi mayno. Aniga ayaa nila hadlayaa, haddii wax qaldo xusbigaygu hadhow anaa odhanayo war waxaynu kuwii ka barannay siyaasad xumadaynu kuwii ka barannay weeyaan. Nimankan maanta haystaanu waxyaabo badan baanu kasii barannay haddaanu nahay xisbiga Waddani oo ay ku leeceen oona hadhow iska ilaalinayno. Dalcado badan ay ka dhaceen baanu imika kasii barannay. Ee waxa dhacaya adduunka waxbaa laga bartaa. Had iyo jeer waxyaabo aan annaga naqusayn bay ku meeraystaan, sida buurtan oo kale. Buurta annaga maxaa naga galay? 400 ee golaha dhexe mid ka mid ah ama askari annaga oo aanu qorannay, anugu dowlad baanu hay, meeshan muu gelintii. Annagu Kulmiye ma waxbaanu ka sheegnaa? Seerafiyay soo kaxaysteen 2009-kii, waxay ka sameeyeen madaxtooyada saddex, halkan waaba 12, 23 nin bay dileen, waynu ognahay.
Oo Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Daahir Yaal isku yimaadeen oo yidhaaheen, war heedhe, haddii naftu gaadho inay nimanka nafta iska jaraan oo xilka aynuga tagnaba, oo leeyahy waa balkaale soo dhowaada oo aan lagu shaambadayn. Kelmadda maanta meesha taalla waxa weeyaan, war raggu way dhimanayaan niyow. Xabaddan waxa loo sameeyey rag. Haddii ninkii qof qof ku sababa la idhaaho waa wadani, war waxaas wax shaqaynaya maaha. Maanta saacaddii Kulmiye way dhammaatay. Annagu qabiil duri mayno. Qabiilada reer Somaliland waa qabiiladayadii. Waxaanu leenahay waarna soo raaca. Annagu cid gaara ma beegsanayno. Annagu ta kale ma samaynayno wax la idhaaho wasiir iska soo taagan. Wasiirka shaqadiisa ka bixi waaya waanu casilaynaa, mid waddanka u shaqaynayaanu keenaynaa.
Aad iyo aad.
Warka aad baan nii salaamayaa. Ku socda qabiil naga reeban. Maanta haddaan anagu xisbiga Wadani nahay, waxaan doonaynaa dad shacab oo xalaala oo noo codeeya. Qof kastoo calankayga sitana waxaan leeyahay, dadka qabiilka ku hordhigaya iska ilaali, waayo xukuumaddu way sii leecaysa. Waxa lagaga bilaabaya Muuse lacay. Muuse anagu ma haysano xukuumaddiisa iyo isagaanu haysano iyo siyaasad xumadiisa.
Aad iyo aad. Inagu cid duulaan kuma nihin, waxaynu duulaan ku nahay xisbiga meesha fadhiya.
Fadhaa aad iyo aad baad fadhaa u mahadsan tahay. Xusbiga Wadanina inaan waan kugu soo dhaweynaynaa. Caqli saliiba oo wanaagsan baad ku hadashay.
Wiila Waalayo isagaa bay noogu horreeyay suu sheegayo.
Wiila waalaye, waxa weeye waa kuxumaysun bay haydee. Waan ogaa ninkan inaanu fogeyn. Ku soco eeday, inoo qaybi hadalkoo baarashuudka sii daa.
Wallaahi niyo, maasha Allah, wallaahi qolka niyo dad aad u caqli badan oo aad wax u fahmay wallahi isugu yimid, maasha Allah. Aad baan usoo dhaweynaya. Wallahi waa qol aad iyo aad ay ugu muuqato iyo diilo fiican iyo gobonimo wallahi ka muuqato weeye.
Kala wada qabiil baanu nahay, weliba ku darso.
Wallaahi maya walaal, waxaaba
Soo dhawow dhamaca inaad.
Weligay maan arkin, ma moogtahay, qol intan oo kale oo kala wada nooca oo haddana isla qaatay oo isla fahmay qallooca dalka ka jira, isla qaatay oo weliba qabiil walba kasoo jeeda. Wallaahi weli maan arkin, laakiin aad iyo aad, maasha Allah, wallahi hambali aan idin leeyahay.
Aad baa mahadsantahay eedo, kusoo dhawow.
Adiguna wallahi waa lagu xusi doonaa, taariikhduna way ku xusi doontaa. Burcana taala lagaga samayn doonaa.
Insha Allah.
Xitaa anu wallahi inaanan garanayn qabiilkaa tahay, Ilaahayga khalqay baan ku dhaartay inaanan ku garanayn, waan iga dhaartay.
Coomirow, inaad barasho wanaagsan. Kaasi waxa weeyaan waa wasiirka arrimaha qoyska ee xisbiga Wadani ee soo socda. Si og.
Wallaahi baan ku inaanan garanayn anigu cid allayaala ciday tahay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu bogay oo aan aad ugu caqligaa fayow ee caafimaadka qaba oo dhinacna aan raacsan oo dee dhinaca wanaag iyo cadaaladda taageersan oo haddana aan la oo dee haddana ma garanaysaa sidaas wax u dhigaya.
Ku socda.
Wallaahi niyo muddo dheer maan arkin, wallahi maasha Allah.
Caamir, waad mahadsantay. Waar heedha Sharmaarkow, balgeed yeera.
Wallaahi baana wasiirka qoyska noqon inaanaan isugu sheekayna.
Nagu soo dhawow adiga Caamirow.
Eedda bal inankaa u yara daaya biliis, waa codsi. Sharmaarke bal yara daayo, cod gaabiye.
Salaanta ma gudbiyaayo? Baarshuud ma salaama? Baarshuud, aad baan kuu salaamaya, sultan.
Aad baan kuu salaamay, sultan.
Soo dhawaada.
War horta waa mahadsantii, waa idin salaamaya. Anigu horta nin reer Soola baan ahay oo Dhulbahanta ah.
Haye.
Arrinta maxaabiista ayaan idinka warramayaa. Nimayo, horta waxaad moodaa inaynu nahay ummad cusub. War dadka kani waa dadkii Xawiya Aadan wada noolaa ee wada joogay. Ragga halkaa ku xidhan nin horta aan qaraaba magaalada u joogin kuma jiro. Waxaan umaleynaya dhowr ninoo reer galbeed ah waa laga yaabaa inta ka soo jeeda.